Beriga hore Somaliland baa yar xanaaqday. Iminka Somaliland baa iqirsaa, waa very happy Somaliland. Puntland baa kacsan. Puntland markay kacdo waa khasab in horta Xabashii bilaa ay soo baxdo. Waagii SDF iyo SNM heshiis bay galeen.
Labadooda.
Heshiiskan markay leeyihin Nairobi ku galeen, boqolaal heshiis baa ka horreeyay oo labadooda galeen.
Oo la dhaqan gelin.
Oo la dhaqan gelin. Inay labadoodaba Soomaaliya kusoo duulaan way horey uga heshiiyeen.
Waa sax, ee Soomaaliya qabsadaan.
Oo Soomaaliya qabsadaan. Heshiisyadaas imisa ka soo 50 sano ka soo wareegtay.
Waa dabcan.
Marka weligood bay heshiisyada socdeen.
Sax, aan waxba ka suurtageli jirin.
Aan waxba ka laakiin waxaanay matelayaan iyo dagaalo lacag halkaa soo dhaafaan labadaas.
Waa iska magacyaal.
Faroole wuxuu ka soo guursaday Hargeysa.
Tagi.
Adeer Xamo way dhimatay. Gabadhii labaad xisiis intaa baa laga siiyey. Deni wiilkiisa wuxuu ka soo guursaday Hargeysa. Deni Seedigii wuxuu ka soo guursaday Hargeysa. Okay, weli may dhicin nin mas-uula oo Somaliland ka tirsan oo Garowe ka soo guursaday. Miyaad sheegi kartaa?
Waay, laakiin Maya, ma jirto.
Horta miyaad sheegi kartaa? Qolana mabda' bay leedahay.
Dabcan, oo waa waxay leeyahay aniga khalaas.
Iyo qawaaniin u dhisan. Qolana waa iska socotaa.
Yaac.
Xagee ka shidantahay xaggaa ina dareeriya, xagee ka shidantahay xaggaa? Qola dad bay isku dhadhajiyaan.
Waa sax, ha.
Qolana way is og yihiin waxa ay go'aansadaan iyo waxay yihiin iyo meeshay galaan inay ku kalsoonaadaan. Qoladan Juxa iyo kooxdiisu waxa weeye waa nooca Soomaalida ugu mahmado dameeri dhaan raacday.
Marba dhinac u baxaya.
Marba dhinac u baxay.